Nin korneyl ahaa oo saraakiisha sare ee Soomaalida ahaan jiray oo ka goostay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ina Askar la odhan jiray oo reer Hargeysa ah, ayaa uun si aan la ogeyn hoose wuxuu ugu soo dhuuntay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa isagoo maalmo joogay oo haddii la dhuumaalasho ku jira ayaa la farfiiqay oo la tilmaamay oo liwaa jooga, isagoo magaalada meel mugdiyo magaalada agteeda maraya ayaa inta jidka loo galay magaalada dhex bartankeeda lagu qabtay. Markii la qabtay oo la hubiyey, subaxii waxaa loo yeeray ciidama tiyaatarka, waxaa lagu ballamiyey ummaddii Hargeysa barxaddiisa. Ciidamadii xoogga dalka waxay magaala guutooyinkana waa loo yeeray. 2 beri ah waxay ka dhiman yihiin maalinta xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Gani oo haysta ciidamada ayaa ninkii xirxiran waxaa loo dhigay barxadda, dadkiina waxaa lagu qasbay in basas lagu soo garo ay daawadaan, ciidamadiina ay arkaan. Wuxuu ahaa nin sigaar cab badan, Jenaraal Gani, oo aada u haragooda oo awooddiisa isticmaala. Shir jaraa-idu meesha ku qabtay, wuxuu yidhi: "Waa ujeediin, il gorgor baan leenahay, ina Askar halkaa ku xirxiran." Xabad sigaara oo cabay inta madax uga dabiy, wuxuu yidhi: "Ina Askarow, Sheekh Saaq haga kaa badbaadiyo." Dadka waa dhooban yihiin. Waxaa ka dhinac taagan sarkaal la yidhaahdo ina Koodbuur, Ibraahim Koodbuur la yidhaahdo, Allah naxariista, oo had adeer inuu yahaan u malaynayo ninkan wasiirka madaxtooyada. Ina Koodbuur baa saas loo fiiriyaa la yidhi. Waxaasoo kalea waxay sheeganayaan inay SNM yihiin iyo xagge yihiin iyo xagge ku tiqtiiqsado, ku tiqtiiqsado, ku tiqtiiqsado. Ina Askarna waxaa corneyl academic ah oo nin adag bla ah. Haddii ina Hargeysa dhexdeeda lagu dilo ina Askar, dad badana hamigooda hoos u dhacaya. Okay, waxaa la yidhi waxaa loogu walqalaya si Sadaam oo kale. Maalinta xoogga dalka ayaa dadku isu soo baxayaan, habka loo dilaayo ayaa dadka la tusaya. 2 banaana ka dhiman, xabsiga lagu celiyo. Ina Koodbuur, Ibraahim Koodbuur, ma aadin gurigiisa. Gurigiisa waxaa joogta islaantiisa oo umul ah, ma u aadin. Markii la kala dareeray, wuxuu isku dayey in haddii Ilaahay kuu roon yahay u abaabulo isuu ninkaa meesha uga saari lahaa. Ninka qabiil laguma abaabuli karo, isku soo bax lama samayn karo, xoog kale lama samayn karo. Silsiladba silsilad baa lagu wareejiyey. Wuxuu ka shaqeeyey dhowr nin uu kalsoon yahay ayuu soo watay. Hubna qoryo fudfudud buu si usoo helay. Nimanka heeganka xabsiga ilaa meesha ninku ku xiran yahay ilaa bannaanka albaabka albaab ayuu wuxuu ka soo kaxansaday oo soo ogaaday nimanka ku jira qaabkay u fadhiyaan iyo sida ay yihiin. Uu tabliiqiyey. 48 hours wax ka yar ayuu wuxuu ku sameeyey operation aan 10 nin ma dhammayn, iyadoo indhahoodu shanta yihiin oo ciidamadii oo dhan ay shanta yihiin uu qolka ugu galay. Waxaana ka jaar wax la yaabay noqotay oo ka yaabiya dowladda. Ninka sameeyey wuxuu ahaa Ibraahim Koodbuur, nin Garxajisu ah. Maxamed Calilaan nin Habar Yoonisu ah oo Bandheero jabsada. Dhiiraantii Ibraahim Koodbuur waxay dhashay kacdoon shacab, waxay dhashay in nin walba yidhaahdo qorigaa dhiigga ii suran, in naf meel la iska dhigo. Iyadoo halkaas ay jirto, ciidamadii Burcadhuri taangiyadii joogay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee halkaas u joogtay waxaa u bareeray oo asoo halkaa ku dhintay oo taangiyaas baabi'iyey wuxuu ahaa Lixle. Isaguna wuxuu ahaa nin Habar Yoonisa oo weliba ay cere isxigaan. Waxaan warkaas u sheegaya waxaa weeye, wax lala yaaba maahan, si adag oo uu aaminsan yahay inuu Ciro u hadlo oo macno leh. Dowladdii Mingiste Iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa Jabuuti waa shir lagu qabtay. Waxaa la yidhi xuduudaha inaan xirano weeye oo heshiino, oo nin waliba jabhadda uu hubeynayo hubka ka dhigo oo uu bannaanka soo dhigo. Mingiste SNM uu u yeeray 60 kilomitir ayuu yidhi gudaha soo gal, hubkana dhiga, shidaalkana dhiga. Nimankan hadda libaaxyada iska dhigayo, haddii Ilahay ku 14 sano meeshu haysto, haddii Ilahay ku yahay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo Garaad, waxaa laga dhigay shidaalkii iyo hubka laga xariisay geedaha sarseeli. Waxaa qaadan waayey markii hubka la dhigay ina Mire, Korneel ina Mire, Maxamed Mire, waa nin Habar Yoonisa. Maxamed Mire 51 wiil ayuu baa inta soo lugeysiiyo xaduud ku soo tallaabiyey, oo nin walba intuu qaadi kara kaliya wato, oo baabuur isla cidhadu leeyahay ziizow ah, baabuur ziizow la odhan jiray soo saaray. Baabuurka shidaalka ku jiraa iyo waa mid saarinka ku jira. Markuu 7 kilomitir Burco usoo jira aroortii ayuu shidaalka goostay Burco. Oo bismillaahi raxmaani raxiim, sida Hargeysa oo kale loo adkeeyey, oo weliba dee waa koonfur bay xigtaaye, waa barigee ciidamada aadiileynayaan oo ciidamada dadku ciidamo badan yihiin. Waaguna inta aad u wada baryiin oo salaada subax la tukaday, xabada iskama soo furin. Wuxuu taarget gareeyey meelaha muhiimka. In Cadceed nin la odhan jiray oo qeybta haystay gaaska oo gurigiisa toorta kacay, labistay oo quraaci miiska u saaran tahay ayuu uga soo dhacay gurigiisa. Dhowr baa dhacday, waa gurigii ay ka dhacday ayaa la ogaaday, waa la kackacay, askarihii heegala la geliyey. Nin ay isxigaan ina askar ina aan idhaahdo ina Cadceed oo la oran jiray boolis ayaa la oran jiray Captain Fels ayaa dabacay bal xabadahay meesha fiiri. Spanish wuxuu ahaa nin stationka iyo waxaas haysta. Meel ambush inta u galay se raggii la socday bay waxay ku gowraceen stationka Burco irtiisa. Markii Captain Felsna gowrciisa dadku u jeeday ee loo jeeday ninka la yidhaahdo in Cadceed gurigiisa wax ka dhaceen la ogaaday, waddanka in la qabsadaa la mooda. Magaalada waa la kala yaaca. Subaxaas aroortii gobernatoraha waxaa ka ahaa ninkii gobernatora, nin oday meelo socotaa la odhan jiray oo isla ayaga ahaa gobernator ka ahaa. Meel laga jiray aqoonay waddada dhinaca Garow asagoo baxsadu ah. Magaaladiina waa la wareegeen. Ciidanka magaala lagu wareegay inuu yahay ciidan la yaab leh oo tiro badan ayaa loo qaatay, dadkiina waa taageereen. Ciidankii dowladda tiro badnaha wuxuu awoodi waaye, iska daa inuu magaalada kusoo laabtee, inuu is ogaado waxa gaaray. Taliyihii waa la dilay, kii kale booliska waa la dilay, bas cagteeda ay bixeen noqoto. Nimankaasi 100 nin ma dhammayn. Ina Midhaha hogaaminayay wuxuu ahaa Habar Yunis. Waxaa la rabaa marka waxa weeye halka hadday martay, dagaalaa dhacay, way socotay, way socotay, way socotay. SNM waa loo tabar sheegtay, dagaalku waa riiqday, diyaaradaa lagu duqeeyey, shacbiga waa qaxay, Hargeysa Burco waa la baneeyey, deegaan walba waxa weeye waxaa loola diraa si arxan darro ah. Balligubadla u dambeeyey oo xuduudka ah ina Cali Barra ka qabsaday oo janankii ahaa. Markaas Janar Caydiid, Allah naxariistee, iyo Cabdiraxmaan Tuur oo xididna ahaa saaxiibana ahaa ayaa yimid Balligubadle. Markii yimid waa la iswarsay. Siilaanyo nin aqli badan oo ahaa, saa SNMta madax u ahaa, nin siyaasi ahaa, indhergarada waxgarada, meelaha ay ka kala taallo ayuu qiimeeyey. Wuxuu yidhi arrinkan waa in la helo Cabdiraxmaan Tuur inuu guddoomiyaha noqdo. Isagoo aan lala tartamin ayuu guddoomiyaha noqdo. Nimanka hadda Ilaahay ku leeyahay hadda waddanka soo haysta hadda qalqalinaya waa joogeen. Cabdiraxmaan Tuur Caydiid waa ballameen. Cabdiraxmaan Tuur dib habeen buu sameeyey. 40 cisho ka bacdi Dhulkan hadda Somaliland loo yaqaano dhammaanba Cabdiraxmaan Tuur gacanta ku dhigay iyo SNM-ta. Magaalada Laascaano in SNM-tu qabsato, Maxamed Kaahin rag ku jiraa adiiday. Hadda leh haddii Ilaahay ku rooyahay, Gooja Cadday ahayd iyo Heblaaye ahayd iyo Cabdiraxmaan hadda maaqabta iyo iyadoo dooca shacaba oo haddii Ilahay ku rooyahay ayuu diiday iyo la taamayo. Arrinka marka sidaas markuu noqday, nimankan ka dhashay waa horta sidaa u bareera. Haatan sida wax u socdaan, waaqiciga intii Islam intii la aasaasay, waxaa ku darayaa Burco lagu gooyey, Soomaaliya loo gooyey Somaliland. Sababta loo gooyena waxay ahayd markii Xamar wax ka soo bixi waayeen, markii generaalkii ay heshiiska galeen ee magaalada Muqdisho laga saaray, markii rag kaloo maanfaystay iyo wax soo baxeen, waxay door bideen inay goostaan. Cabdiraxmaan Tuur ayaa gooyey oo Habar Yunis. Marka sidaas dhacday, arrin dheer ka bacdi xukunka waxaa qabtay ina Cigaal, aan islamna ahayn laakiin nin rugcadda ah. Wixii ina Cigaal ka dambeeyey waxaa siyaasadda dadka reer waqooyiga ah Somaliland lagu dhisayay waxaa la bedelay rajiimkii dhibaato kala raacday. Waxaa loo bedelay rajiimkii arrimo siyaasadeed awgood in la yidhaahdo reer koonfur baa la laayay. Reer koonfur baa la laayay waxay ka timid bilowga ina Cigaal tubiix. Colaad shac baa la abuuray, Walaweynaa la abuuray, koonfuraa la abuuray, Xamar Addis Ababa ay dhaantaa la abuuray. Waxaasoo dhan awr kacseed, laakiin awrtoo ku ciweyday sababto dadku dad wax ogaala wey. Hadda waxa loo qaqlaa lagu haystaa waxaa weeye, annaga dadka Soomaalida colaad nagalama dhexayso. Waa xaqiiq wey. Dadka Soomaalida colaad kama dhexayso, siyaasadda colaad ka dhexaysa. Somaliland baana waa go'aynaa oo haddii Ilaahay kuri aan kala nasanno, colaad shacbi ma iyadoo laba dal la noqdaa la kala joogo. In la wada joogo, walaalnimo lagu wada joogaana ceeb maaha oo maaragtay ay ku awood roon tahay. Laakiin wuxuu meesha hadda ka muuqata oo ka baxday colaaddii Faysal Awraawi rag lamid ay horin jireen oo weliba ay ku awrkicin jireen beesha Hawiye iyo
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.